Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan deg dega oo la isugu yeeray odayaasha dhaqanka Galmudug iyo kulmo ka socda magaalada Dhuusamareeb xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay. Weerara Al-Shabaab ay la damacsan tahay diyaarado shacab oo laga war helay halis cusub oo soo baxday. Dowladda federaalk oo xadgudub ku tilmaamtay warbixin laga soo saaray qaraxii Muqdisho. Maxkamadda Boosaaso oo lasoo taagay odayaal dhaliilay heshiiska Puntland iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo daawan doontaan Kim Jong Un oo Mareykanka hanjabaad u diray. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay kulan deg dega ayaa la isugu yeeray odayaasha dhaqanka Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ujeedka kulankan waxaa lagu sheegay in hogaanka Ahlusunno lagala hadlo xildhibaanada Ahlusunno ay soo xulatay sidii odayaasha loogu heli lahaa aqbalaada. Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-ka xildhibaan oo Ahlusunno la siiyo sida beelaha ay ugu qaybiyeen, taasoo curyaamisay dhismaha maamulka Galmudug. 30-kii bishan ee lasoo dhaafay ee Disembar sanadkii 2019 wuxuu qorshe u ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi dib ay u dhigaysaa xilligii ay dhici lahaayeen doorashooyinka guddoonka baarlamanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xalay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug kulan uu kula qaatay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud. Kheyre Macalin Maxamuud waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhamaystirka dhismaha maamul loo dhan yahay oo Galmudug ay yeelato. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka loogu hadlay wax kabedel lagu sameeyo beelaha ay soo xuleen xubnaha xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday isfahan, iyadoo goobjoog ay ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka socday Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa ka dalbatay Kheyre inuu xukuumaddiisa ilaaliso heshiiskii ay wada galeen ee dhanka dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, kaasoo siinaya ururka 20 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka oo ka koobnaan doona 89 mudane. Dhanka kale waxaa dib u dhac mar kale uu ku yimid doorashada Galmudug oo horey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u cilaamisay inay dhaceyso bishii Disembar ee sanadkii 2019, iyadoo aan la ogeyn xilliga kale ee la qaban doono. Galmudug ayaa tan iyo asaaskeeda waxaa kasoo jirtay khilaafyo siyaasadeed, kala qaybsanaa dhanka hogaankii, fargelin la sheegay inay ku hayso dowladda federaalka. Waxaa jira dhowr heshiis oo dhinacyada isku haya hogaanka Galmudug ay kala sixdeen, kuwaasoo la doonayo in lagu mideeyo maamulka, balse fashilmay, taasoo sidoo kale keentay inay samaystaan laba baarlamaan, laba madaxweyne iyo laba xukuumadood oo ku kala shaqeeya Cadaadii Dhuusamareeb. Warar kale oo sir oona ka helayno magaalada Dhuusmareeb waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir in 20-ka xildhibaan oo ayagu ay soo magacaawdeen taageere u muujiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kheyre ayaa la tilmaamayaa inuu Ahlu Sunno ku qanciyey inay iska dhaafaan mucaaradda dowladda, balse taageere xoog leh ay u muujiyaan Ahlu Sunna dowladda federaalk ee Soomaaliya, 20-kooda xildhibaanna codka ay ugu shubaan madaxweynaha ay wadato dowladda federaalk, kaasoo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la tilmaamayaa in Ahlu Sunno ay aqbashay, balse Kheyre ayaa sidoo kale Ahlu Sunno war farxad leh u sheegay, kaasoo ah in madaxweyne ku-xigeenka Ahlu Sunno ay usoo tartamaan, sidaa daraaddeedna ayna cododka loogu shubi doono, taasoo noqon doonta in madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan culimaa udiinka, halka madaxweynahana dowladda federaalk xaggeeda uu ka socdo. Musharaxiin ayaana u tartamaya kursiga ugu sareeya maamulka Galmudug. Xubno mucaarada ayaa ku jira musharaxiintaas, sida Kamaal Guutaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kuwaasoo ka kala socda xisbiyada UPD iyo Wadajir oo dowladda federaalka mucaarad xoogan ku ah. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta uga cadcad, sidoo kalena dowladda isaga ay wadato, taasoo ka dhignaan doonta in codod badan uu helo kuna guuleysto doorashada Galmudug. Kheyre waxaa qorshihiisa qayb ka ah inuu la hadlo 20-ka xildhibaan. Macalin Maxamuud ayaa aqbalay in 20-ka xildhibaan ay u codeeyaan musharaxa ay wadato dowladda, balse isna shuruuddiisa waxa uu ka dhigay inaysan ballanka ka bixin oo madaxweyne ku-xigeenka hadhow ayaga codadka ay ugu shubaan, sidaasna madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo nin ka socdo dhankaas iyo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa horey u dalbanaysay in lasoo celiyo madaxa xukuumadda Galmudug, kaasoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka biyo diiday, sheegayna in dastuurka aysan qorin, marka horena sababta loo aasaasay ay ahayd in lagu qanciyo culimaadudiinka Ahlu Sunno. Waxaan la ogeyn hadda waxa ay ku qanci doonaan culimaadudiinka, waxaana midda kale ay ku qanci karaan ay tahay in madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan, halkaasoo ay kaga sabrayaan kursiga ah madaxa xukuumadda Galmudug oo hadda Sheekh Shaakir uu ku fadhiyo. Kulmo isdabajooga ayaa magaalada Dhuusmareeb ka socda, iyadoo odayaasha sidoo kale kulmo joogjoog ay yeelanayaan, waxaana ay diiradda saarayaan xalka laga gaarayo dhamaystirka howlaha Galmudug oo la filayay in maalmahan midkood la doorto guddoonka baarlamaanka, 8-da bishanna la doorto madaxweynaha Galmudug ee ka talin doona 4-ta sano ee soo socota. Dowladda federaalk.
Ayaa galaangal xoog leh ku dhex leh siyaasadda maamul goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana wada doorashada maamulkaas. Weerar Al-Shabaab ay la damacsan tahay diyaaradaha shacabkana waa laga war helay. Markan dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar kooxda Al-Shabaab ay damacsan tahay inay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adaha duulimaadka hawada Mareykanka ee loo yaqaan FAA, kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshe ay Al-Shabaab ku doonayso inay ku weerarto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalka Kenya. Warbixinta ay soo saartay FAA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso inay fuliso weerar ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada Kenya, iyadoo adeegsanaya lidka diyaaradaha, hoobiyaasha iyo hubka fudud oo gaari kara FI 260 jooga dhulka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weeraradan ay dhici karaan marka diyaaradaha ay degayaan ama ay duulayaan oo ay dhulka aada ugu dhow yihiin. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si degdega loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si loogu fogaado weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab. Hay-adda ayaa ku baaqday sidoo kale in diyaaradaha ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay ku duulaan jawi hoose si loogu fogaado weeraradaas khatarta leh ee kusoo foolle. Hay-adda ayaa xustay inay digniintan dib u eegis ku samayn doono 26-da bisha Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Digniinta kasoo baxda hay-adda FAA ayaa kusoo aadeysa xilli Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa horey wacad ugu maray inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya inta ciidamada Kenya ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kaasoo Soomaaliya ka socda in ka badan 10 sano. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga ciribtirayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay xadgudub ku tilmaantay warbixin laga soo saaray qaraxii Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixin Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay kasoo saareen weerarkii 28 Disembar 2019 ka dhacay Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ayaa xadgudub ku tilmaamtay qoraalka ee hay-addaa soo saartay. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in warbixinta ay ku jiraan erayo dhiiragelinaya argixisada. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka oo warbaahinta aragtay, dowladda waxay doonaysaa in warbixintaas raaligelin laga bixiyo lagana saaro bogoga la soo geliyey. Qaraxa oo ay Al-Shabaab sheegatay ayaa lagu dilay ku dhawaad 85 ruux oo badankood shacab ahaa. Ururkanna waxa uu sheegay inuu beegsaday konayo Turki ah. Ugu yaraan laba injineer oo Turki ayaa ku dhimatay weerarka oo loo adeegsaday gaari xamuul ah. Badi dadka geeriyooday waxay ahaayeen arday. Ismiidaamintan ayaa soo shaacbixisay jahawareer ka jiray hay-adda dowladda markii madaxweynuhu uu ku eedeeyay Al-Shabaab, halka hay-adda nabadsugiddana ay shaacisay in qorsheynta falkaas uu lahaa dal shisheeye. Maxamed Ibraahim oo ah kormeeraha howlgallada ICRC ee caasimadda Soomaaliya ayaa qoraal uu sare soo saaray wuxuu ku yidhi: "Dhab ahaantii aad ayaan uga xunnahay weerarka. Mar labaad shacabka ayaa kuwa ku dhacaya cawaaqibka iskahorimaadka, mana ahan wax la aqbali karo. Waxaan jecelnahay inaan xasuusino dhammaan dhinacyada ku lugta leh iskahorimaadka inay ka digtoonaadaan. Dadka rayidka waa in la dhooraa, waa in la badbaadiyaa," ayuu qoraalkii ICRC uu ahaa. Maxkamadda Boosaasona waxaa lasoo taagay odayaal dhaliilay heshiiska Puntland iyo Imaaraadka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fadhiisatay garmaqalka dacwad loo haysto shan oday oo maamulka Puntland uu ku xiray magaalada Boosaaso, kadib markii ay maamulkaas ku dhaliileen heshiisyo maalgasho oo ay ku jirto shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Odayaashan oo magacyadooda ay kaliyihiin Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cabad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdilcasiis Axmed Maxamed Baydhabo iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa muddo bilaa lagu haya xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa kadib markii ay dhegeysatay dacwadda xeeraalinta odayaasha ku eedeysay kicin dadweyne iyo difaaca qareenada u doodaya, waxay go'aamisay in mar kale kiiska loo fadhiisto maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Hay-adaha madaxa bannaan ee deegaanada Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa maamulkaas ku eedeeyay inuu caburiyo dadka aragtida ka duwan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaashan waxay dhaliileen heshiiska madaxweynaha ee Puntland ee dekada iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso ugu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowla leh maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay inuu soo afjarayo hakinta nukliyeerka iyo tijaabada gantaalada ridada dheer, sida laga soo afgartay wadahadaladii uu dalkiisa la yeeshay Mareykanka. Master Kim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu dhowaan uu soo saari doono hub cusub, balse wuxuu albaabada u furay wadaxaajood, isagoo sheegay in xaddiga tijaabada hubkiisa ay ku xirnaan doonto sida uu Maraykanku dhaqmo. Wadahadaladii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa burburay, iyadoo xukuumadda Washington ay ka biyo diiday inay cunaqabateen ka qaado Kuuriyada Waqooyi ilaa ay Pyongyang si buuxda u joojiso barnaamijkeeda nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaalo tijaabisay dabayaaqadii sanadkii tagay 2019, tijaabadaas oo loo arkayay inay cadaadis ku saareyso Maraykanka. Balse joojinta tallaabada nuclearka iyo gantaalada ridada dheer ee gaari kara dhulka Maraykanka waxay aasaas u ahaayeen wadaxaajoodyadii uu dalkaas la yeeshay Maraykanka. Pyongyang ma aysan Fulin tijaabooyin noocan ah tan iyo sanadkii 2017-kii. Tijaabo dheeraada oo ay sameysay ayaana laga yaabaa inay caro geliso Madaxweyne Trump, iyadoo Mareykanka uu gelayo sanad doorasho. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.